Daawadayaal, soo dhawaada. Dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Nairobi looguna geystay hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood, waaxda dembi baadhista dalka Kenya oo qoraal dheer ka soo saartay iyo kiiska wixii ay hadda gacanta ku hayaan, waxay sheegeen ninka magaciisa in lagu magacaabo Xaashim Dhaqane Maxamuud. Sanadkiisa waxay ku sheegeen in uu jiro 24 sano. Gaadhiga uu wato in uu yahay kaarigadiisa KDQ 718na uu yahay lambarku. Sidoo kale waxaa la sheegay in afar qof ay xidhan yihiin. Laba ka mid a wararku intaa waxay kusii darahayaan in ay ahayn laba nin oo guri ay isla deganaayeen in loo xidhay. Waxaa kaloo intaa lagu sii darahayaa in uu tegay suuqa loo yaqaano CBD oo lagu dukaamaysto, teleefoonadana lagu gado, halkaasna in uu telefoon uu ka gatay 23,000 la siiyo, mid kalena halkii uu kasii qaatay. Waxay dadka ka codsadeen gebi ahaanba dadweynaha dalka Kenya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in la isdejiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen ninka xogtiisa qofkii meel ku og in ay laamaha ammaanka ay dalka Kenya lasoo xidhiidhaan ama ay tagaan stationka ugu dhow oo halkaa ay ka report gareeyaan. Saaxiibkay Gooni oo arrinkan ilaa dhammaad ilaa bilow si fiican oola socday ayaan wax ka weydiin doonaa, Rabbiga hadduu idmo. Gooni, soo dhow.
Waa dhawa, maada maqsada.
Ninkii Haashim ahaa ee dilaaga qarsoon ahaa, ummadda Soomaaliyeedna war aynu haynin, hadda ka horna la sheegay xaaskiisii inuu kusoo jarjaray magaalada Jigjiga, haddana saddexda qof afduubtay ee meelo kala duwan meydkooda laga soo helay. Dembi baadhista dalka Kenya waxay sheegeen magiciisa oo ninkaas saddexan iyo xilliga uu sii qaaday haweeneyda iyo meelaha lagu soo dilay. Intaas kiis ah bay sheegeen, iyo inay dhowr qof oo hadda baadhitaan rasmiga lagu hayo in ay u xidhan yihiin. Bal ummadda Soomaaliyeed noo faahfaahi wixii aada gacanta ku hayso oo xog ah.
Horta mahadow, ninkan waa sidaa sheegtay, inta badan arrimihiisa waa lasoo bandhigay, laakiin baaritaano ayaa socday. Ilaa afar qofood oo kaleetaa la hayaa oo kiiska markaasi la weydiinaya, waxyaaba badan la su-aalaya. Waxaa kaloo jirto in gaarigii la hayo oo isagana gacanta ku hayo, sidaan hore u sheegnaba gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo jirto in ninkan la sheegay inuu hore usoo dilay dad, haddana arrintan dad ay la geysteen oo weli dadkii kale aan la ogeyn. Waxaa kaloo lasoo qabtay dad uu wax ka iibsaday telefoon. Waxaa kaloo lasoo qabtay dad oo markaasi xiriir oo dhex maray ama uu la kulmo saaxiibadiisa. Marka si asaga loo helo dadkan waa in marka hore lasoo qabtaa, dabagal dheer si loo helo ugu dambeyntii. Marka ninkan nin la yaqaano ahaa, nin la weyn kara ma ahayn. Haddii uu dalka ka baxayna waa nin la heli doono, haddii uu gudaha dalka ku jirana waa nin la heli doono, sababtoo ah sirdoonka adduunka way wada shaqeeyaan, Interpol wada shaqeyso, hay-adaha caalamiga adduunka ayaa markaas xiriir leh, sirdoonada Africa iyo Yurub iyo Maraykan kulli waxaway xiriir ay leeyihiin. Marka waxaa arkaysaa Soomaaliya oo dad ka baxsaday laga soo qabtay wadamo kale, Kenya dad ka baxsaday wadamo kale laga soo qabtay, mar walbana way dhacdaa. Marka waxaan isleeyahay Kenya wadamada ugu sirdoonka fiicana ku jirtaa oo markaasi xogta heli karo. In ninkaas lasoo qaban doono, cadaaladda la horkeeni doonana way u badan tahay 100%.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, ninkan dilaa qarsoon ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wax war ah kama aysan haynin xogihiisa rasmiga ama dad yaqaano fara badan ayaa soo baxaya. Wax ma aho mala awaal ah, dad ehle ugu dhow ama dad garanhaya ayaa si toosa loo arkay oo ka warbixiyey. Ninkan waxaa la sheegay magaalada Jigjiga 2018-dii in uu kusoo dilay xaas uu qabay, halkaana uu ku jarjaray. Xaggan waddankan ayuuna usoo cararay oo hadda dalka Kenya ayuu ku noolaa. Hooyadan waxaa la sheegay inay marka hore ay ahaayeen dad isyaqaana oo ilaa iyo magaalada Garis ay isla joogi jireen, kadibna labadoodiba magaalada Nairobi ayay usoo wareegeen. Hooyada waxaa la sheegay in ay mar kaste oo ay rabto inay adeeg magaalada kasoo qaadato dan ka leedahay inay u wacan jirtay oo si ehelnimaa ninka ay u kaxaysan jirtay. Ugu dambayntii asaga dad weheliyey oo xilligaa la kaxaystay lama garan karo, laakiin meeshii dad xog ugu dambeysay, sida ay waaxda dambibaadhis soo saareenba, taariikh 21 Octoobar in asagu uu qaaday oo xaafadda Islii ka qaaday ayaa ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa jirta cod yar oo laga qabtay gabdhaha iyadoo ay dhashay ee lala dili doono xilliga ay gurigooda ka bixihayeen, recording uu duubay wiishkii la raacahayay oo codkooda ah.
In laga helay hooye Haashim baa qaaday, waana Haashimkan hadda dowladdu ay magaciisa ay soo saartay maanta. Marka ninkaas nin dilaaya oon la ogeyn oo qarsoon buu ahaa. Hadda meel uu ku sugan yahay lama ogo, wax sheegi karaa. Shalay khalad yar baa dhacay, nin baa lagu khalday, asaga isku muuqaal eg yihiin, balse baaritaan dheer kadib markii la sameeyey waxaa la ogaaday ninka iyo asaga in ay muuqaalka iskaga ekahayn, laakiin asaga uunsa ahayn. Hadda lama sheegi karo meel uu ku sugan yahay. Gaadhigiisii suuq cidla ayuu kaga tegay, suuqa Kamukunji meel dhexdiisu kaga cararay. Meelaha uu wax ka gadgatayna hay-adda dambi baadhinta ama dabagalka investigationka ayaa waxay sheegtay inuu telefoonna meel ka gatay, dhalinyaro la degenaydna lasoo qabto, hadda baaritaan lagu hayo. Waxay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed iyo Kenyaankaba, sawiradiisa meel kasta oo xuduuda waa la dhigay oo dalku waddan kale uu laleeyahay, meel kastoo goob ah oo ciidamada booliiska ay joogaan ee dowladdana waa la dhigay. Dadkana waxaa laga codsaday ninkii xogtiisa meel ku og bal inay ninka ay soo sheegaan. Laakiin ninkan cadow wuxuu ahaa qarsoon oo ummaddu aan waru haynin, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ninkan ma maskixeen ahaan buu u waalaa misena ninkan nin cabo oo daroogo ka dhargi u ahaa? Waayo dadku weligood way isdili jireen, laakiin nin saddex qof kaxaystay haddana jarjaray, waxaa kasii daran xaaskiisii oo uur u lahayd, ayadana sidan oo kale wuu jarjaray, baca buu ku riday, meel duleedka magaalada Jigjiga ayuuna ku tuuray. Marka haddaba been uu qabtay lama sheegi karo oo uu uga baxay magaalada Nairobi. Saaxiibka Gooni mar kale ayaan kusoo laabanaya. Gooniyow, ninkan ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo jeed wuxuu ku sameeyey ceebo aada u fara badan, waayo dadka shacabka Soomaaliyeed mudaharaad ayay sameeyeen aada u weyn. Ganacsatada, siyaasiyiinta laga soo doortay xaafadda Islii oo Xildhibaan Yuusuf horkacayo, culimada dhammaantood waxaa la qabtay mudaharaad. Mudaharaadkaana si adag ayaa loogu hadlay, dadkuna waxay u malaynayeen looga hadlay, dadkuna waxay u malaynayeen waxa dilay in uu yahay dadkan Kenyaanka Soomaalidu ay isla degan yihiin, balse lama lahayn nin Soomaaliya ayaa gabadh walaashiya sidan u jarjaray. Ceebta kale dhacday meeshii markii lagu soo kala tegay oo dadkii mas-uuliyiinta ay soo tageen, waxaa dhacay in dhalinyaro arrinkan ka faa'iidaysanaysa ay magaalada gashay, dukaamo ay leeyihiin dadkan kale ee Kenyaanka ee madowga in la dhacay, la bililiqaystay, la jejebiyey, maxaan ku dhahaa, xitaa sariiraha meelo lagu say birta ay qaateen, caanayow iyo waxyaala meelo lagu qudaara xitaa ilmihii ay jejebiyeen. Dhibaato aada u fara badan ayuu ninkan iyo damage dadka Soomaaliyeed ayuu soo gaarsiiyey. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayuu soo kala dhexgeliyey shiki aada u weyn, oo hadda kadib gabdhihii Soomaaliyeed eeba ka carari lahaa nimanka madowga ee miciinsan lahaa kuwa Soomaalida ayaa hadda waxay leeyihiin waa ina qalan hayaan oo Soomaalida ina ka carar hayan. Shikiga ayay abuureen. Marka ninkan wuxuu ahaa nin dhibaato aada u fara badan u geystay ummadda Soomaaliyeed maskaxiyan ahaan iyo dadkii oo kala shikiyey. Haddana waa kan dadka kaxaystay ee qalqalay ee maxaan ku dhahaa lugaha iyo gamcaha, indhaha xitaa kala soo baxay. Weligeed waxaanoo kale ma dhan labada indhood buu ka soo bixiyey, sankuu ka jaray, gamcuhu ka guray, maqaarta qayb buu ka bixiyey, waa la garan waayeba. Ninku waa nin bahal u ah. Gooniow, ninkan maxaa lagu tilmaami karaa dilaanimadiisa?
Wallahi horta qofka mar hadduu dilaay noqdo, naxdinta ayaa ka dhamaatay naxariista. Qofkan naxdin iyo naxariis male haddaa maqashid, waa qof wax dilay oo meesha ugu dambeysay soo gaaray. In had ka hor uu soo dilay haweeney isagoo qabo way jirtaa, in la xiray ee dowlad deegaanka Soomaalida xabsi lasoo geliyay way jirtaa, inuu ugu dambeyntii halkan waqtigii Cagjar oo madaxweynaha noqdo kadib in la cafiyo soo baxay ayaa la sheegay oo dal Kenya yimid. Halkaasna waxaa kaga bilowday nolol kale oo shariic cusub iyo nidaam kale iyo nolol kale uu ka bilaabay. Marka ninkan waa dhibaato muu qabin, laakiin dee waxa uu geystay wax la yaab leh. Qof oo marka gurigeeda cunto ka cuni jiray ilaa Gaarisa isyaqaaneen, Nairobi markuu joogo xataa marka qaar cuntada guriga cidda qoys karsada intoo imaado cuno iska tegi jiray. Waa nin macnaha oo walaal laga dhigtay oo hadda dhibaato weyn aan meeshaas aan ku qabin. Marka waxaan isleeyahay dee shaydaana u geeyey, mana garan karo sabab oo hadda dad iskaga laayo, dad oo maanta saxankaas u sameynayo, cunto la cunayo oo walaashaday oo lacag siinaya oo waxyaabo badan markaasi u waxinaya, inuu maanta intuu dilo jarjaro oo kufsi iyo dil isugu dhaqaaqo oo ugu dhaqaaqo waa wax la yaab leh. Marka Ninkana keligiis arrintaasi inuu geysan karo ilmahan kolba dadaa la geystay. Baaritaankan wuu socdaa, xogo intaan ka badanna waa la keeni doonaa. Mahado baashan isdaba joog ay u socotaa. Maxaa la Ilaahay u naxariisto qoyskaas, aabahood xataa dhibaato ayaa soo gaarto, gacan ayaa ka jabtay markii uu maqlay arrintaasi naxdinta uu naxay kadib wuu kufay, kadibna gacan ayaa ka jabtay oo hadda markii ka qayb galaya aaskooda gacanta ka jabna oo u duubneed. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasi wuu sabray, Ilaah u naxariisto dadkaasna. Qof kastana waa bini aadan, waxaa geeridu way dhami doontaa, laakiin de sida loo dhiminayo sida loo dhiminayo ee kala duwan. Ninkana falka u geysta waa fal argagax leh, waana fal Soomaalida markaasi ceeb iyo fashil ku ah dalka Kenya ku nool.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ninkan mar kale magaciisa haddaan ku celino, Haashim waxaa la dhahaa Dhaqane Maxamuud, waana dilaaga qarsoon ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray. Weli baaritaankii ayaa socda oo hay-adaha ku shaqale ay wadaan. Hadba wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, Rabbiga hadduu idmo.